Dad danyar oo degan gudaha magaalada Laascaanood oo dhowaanahan ay dhibaata ka soo gaadhay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laascaanood oo halkaasi kaga geeriyooday wiil ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq. Geesta kale, reerkan ayaa waxaa u jooga laba qof oo iyagu xiskoodu dhiman yahay oo deeqdaasi iyagana lasoo gaadhsiiyey. Deeqdayan ayaa waxaa soo gaadhsiiyey hablaha deegaanka Liverpool ee cariga Ingiriiska degan, iyagoo ugu soo deeqay dadkan dhibanayaasha ah ee iyagu ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Cali Cabdinuur Xaashi oo ka mid a saraakiisha xawaalada Tawakal oo halkaasi ka sheegay qiimaha iyo sida ay ugu kala wareejinayaan, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Sal Allahu alay wasalam. Waxaa soo wakiishay gabdhaha jaaliyadda Liverpool. Waxay lacag u soo direen Xirsi Maxamed Warsame iyo caruurta xanuunsanaysa ee aynu hadhow u tegi doonno. Lacagta ay soo direen gabdhahaasi waxaa soo dirtay oo wakiil u ah Saynab Cabdilaahi Shire. Lacagta ay soo dirtay waxa weeye $912. Xirsi Maxamed Warsame wuxuu leeyahay $512. Waxaan u dhiibayaa Caaqil Cabdinaasir inuu Xasan Xirsi, waxaan u dhiibayaa lacagta Xirsi Maxamed Warsame inuu guddoonsiiyo, anigoo anigu wakiil uga ah gabdhaha jaaliyadda Liverpool. Ilaahayna uga baryaynaa meeshay ka saareen wax ka khayr badan inuu Ilaahay uga bedelo, ajar iyo xasanaadna uu ka siiyo.
$512 waxaan guddoonsiinayaa Xirsi Maxamed Warsame oo ay soo direen gabdhaha Liverpool, jaaliyadda gabdhaha ee Liverpool joogta oo ay soo wakiisheen Cali Cabdinuur Xaashi. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in meeshii ay ka soo saareen wax khayr qaba oo ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo.
Gabdhaha lacagtaa igu soo caawiyey, ii soo diray, waa mahadsan yihiin, way salaaman yihiin, waa mahadsan yihiin, waa ugu mahadnaqayaa. Wax dhaama aakhiriya iftiinkaba Ilahay u dhaafiyo 100% in aakhiro iyo iftiinkaba Ilaahay ajarkooda u siiyo. Saasaan Ilaahay u weydiiyey ugana baryayaa. Waana mahadsan yihiin, waana gudbiyey.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Waxaan guddoonsiinayaa Hodan Jaamac Cawad $400 oo ay usoo direen hablaha jaaliyadda Liverpool. Waxaan wakiil oo lacagta ay usoo hagaajisay Saynab Cabdilaahi Shire. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka ay usoo direen. Marka waa nimanka aad arkaysaan, waa rag xanuunsanaya. Saynab Jaamac Cawad baan leeyahay, Saynab Jaamac Cawad baa mas-uul ka ah. Waxaan ka codsanaynaa ciddii islaama ee waxay u awoodi kartaaba inay sida hablahaasi usoo caawiyaan, ay usoo caawiyaan.
$400 waxaan guddoonsiinayaa Hodan Jaamac Haweed oo haysa labadaa inan ee aada aragtaan, waa walaaladeed inamadaas.
Waxaan salaamayaa gabdhaha walaalahaya ee Khaatumo ee na soo caawiya markay dadka arkaan. Salaam baan u celinayaa iyo mahad ballaadhan, ducana waa u dirayaa walaalahay. Waxaan ugu ducaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo meeshay halkan wax kasoo ay lacagta kasoo bixiyaan xirsi iyo xirsi xidh iyo xasanaad. Walaalahaygaas aan hadda ballaadhan u celinayo iyadoo ay soo gaadhay lacagtaas dhan 400. Cabdi Nuur Xaashi, Cabdinaasir Xasan Xirsi, walaalaha iyagaas. Marka waxaanu Islaamka weydiisanaynaa Ilahay inay nooga baryaan caafimaad.
Cabdikariin Olol, S24 TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.